Muddadii sanadka iyo ka badan ahayd ee uu talada dalkaasi hayay ku caanbaxay, aadna loogu ammaanay in uu ka shaqeeyey nabadda gobolka Geeska Afrika iyo kan midda Itoobiya, ayaa waxa uu haatan la kulmayaa eedeymo culculus oo ku aadan inuu yahay dagaal oge, isla markaana uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dowlado dalkiisa darisla ah. Waxay ahayd wax ka yar bil markii uu ku guuleystay jaa-isada nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaana lagu abaalmariyey isbedelada xagga gudaha ah ee uu dalkiisa ka sameeyey iyo sidoo kale dowladnimo wanaagga iyo daris wanaagga uu kula dhaqmay dowladaha dariska la ah sida Soomaaliya, Eritrea, Suudaanta Koonfureed iyo dalka Kenya. Laakiin bisha November oo keliya laba warbixin oo soo baxday waxay ku eedeynayaan Doctor Abiy Axmed in uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalal dariska la ah. Waa laba dal waxa uu faragelinta ku hayo oo la leeyahay xiisado colaadeed ayuu ka abaabulaya. Waa Koonfurta Suudan, South Sudan, oo la sheegayo in Abiy Axmed uu colaadaha ka jira ku lug leeyahay, iyo Soomaaliya oo la sheegayo in colaadaha ka jira uu ku lug leeyahay. Sidaa aada la socotaan, warbixinta haatan soo baxday waxa ay leedahay Abiy Axmed iyo dowlado kale oo saaxiib laha sida Uganda iyo Kenya waxa ay diidan yihiin inuu fulo heshiiska ay saxiixdeen madaxda Koonfurta Suudan oo Addis Ababa lagu saxiixay. Abiyey baa u horeeyaa leeyahay, ma ogola in heshiiskaas la fuliyo. Waxaana arrintaas loo sababeynayaa in Abiyey danihiisa iyo danaha Etoobiya oo halkaa ka arkayo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, jira in warbixin ay soo saareen kooxda Monitoring Group lagu sheegay in Abiyey uu ciidamada Etoobiya u adeegsaday faragelinta arrimaha Soomaaliya, sida doorashadii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ad ogeedeen dhibkii ka dhacay. Haatanna waxaa la sheegayaa in ciidamo Itoobiyaan ah ay dalka Soomaaliya gudahooda ku jiraan, sida gobolka Gedo waxay ka wadaan iyo gobolka Galguduud oo lagu eedeynayo inay arrimo kala duwan ay faragelin ciidanka Etoobiya sameynayaan. Danjiraha dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Nairobi oo wargeyska Daily Nation uu waraystay waxa uu nafyiyey oo uu kasoo horjeestay eedda loo jeediyey ra-iisul wasaaraha isaga uu markaasi danjiraha u yahay ee soo magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Abiy Axmed ayaa waxay u muuqataa inay issoo bedeleyso oo runtii ay iska soo bedeleysa halkii lagu ogaa ee ahaa in uu yahay.